Tolkay Ciise weyne, Great Nation, waan idin salaamaya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, aad baan idin soo salaamaya. In Ciro waad ogtihiin, waa kii da Yuhuudda u tegey. Waxa inoogu cadhoonayaanna waa Yuhuudda aanu idiin raac, noo raaca, Yuhuud baan galaynaaye nagu ictiraafa wey. Waxaanay cadhoonayaan ee madaxweyne Ismaaciil Margele ku haystaan ee odayaashoodii kuwii illiteratka ah weliba ay ku caytamayaane, heer ay marayaan maanta inay dumarka caayaan. Kuleylkii wuxuu gaadhsiiyey inay dumarka caayaan. Wax kale oo dhibaato Ciise iyo dumarkooda u caayeen ma jirtee, waa Yuhuud noola gala oo Yuhuud baan ku biirne, Yuhuud nala noqda. Annaga Yuhuud noqon mayno. Hablaha iyaguna ku faani maayaan suuqa Hargeysa amba suuqa Saylac, ku faani maayaan Yuhuudi baan guursanaya oo Soomaali ma rabo, taa ku faani maayeen. Idinkaa gaadhsiiye oo murtada maamulka Hargeysa ka jira ee murtadka ah ayaa gaadhsiiye dadkaas inay ku faanaan inay Yuhuud guursadaan oo Yuhuudi dhalaan oo Yuhuud wax la cunaan oo Yuhuud la noolaadaan. Idinkaa gaadhsiiye. Wax iyagu jeclaadeen maaha, laakiin waa talaxumadiinna ayaa taa keenaysa. Waxaase rabay inaan kelmad ku idhaahdo oday daaqadani hor albaabkani hore jaban yahay oo gabyay oo u gabyayay dumarka Ciisaha caayay baan rabaa inaan kelmad ku idhaahdo. Annaga dumarka Soomaaliyeed waa isku kaayimid, waa walaasha, waa hooyada, waa xaaskaagii, waa inataadii, waa habarwadaagta, ina abtida tii aad dhashay wey. Dumarku 10 meelood bay kaa soo galaan adiga guriga aad joogto. Habluhu cay male, habluha Soomaaliyeed lama caayo. Annagu caayi mayno gabadh Soomaaliyeed, aflagaadayna mayno, laakiin waa safiinnimo amba waa dhaqan xumo nin 80 jira amba 90 jira oo afkiisii rakiban kari waaye, albaabkii hore jaban yahay oo reero caayiye kale. Safiih un baanu aragnaa, oday safiiha inuu yahay baanu aragnaa. Waxaan odhanaya Isaaq dartiina isaga u caayi mayno, laakiin ninkan kelmad odhanaya waa ninka la yidhaahdo Buurmadow. Buurmadow caydiisii markuu soo dhameeyey wuxuu yidhi Ismaaciil Margeelle hablihiisa rag buu dhisay, gabadha Ismaaciil dhalay nin bay guursanaysaa, gabadhi gabadh guursan mayso. Gabadh nin guursatay waa la sharfaa, waxaa loo tumaa xaflad, waxaa loo heesaa, durbaanbaa loo garaacaa markay gabadhu nin guursato. Gabadhu naag ma guursan. Habluhu waxay guursadeen rag. Raggana Ilaahay baa ugu talagalo nolosha caadiga ee bini'aadanka amba dunida meel kasta oo ay nool yihiinba noloshay ka mid tahay in dumar iyo rag la isku guursado. Laakiin taa tabaysaan kuu sheegayaa, Buurmadow, id adigu doonayso, annagu dhaqanka dhad raadinayso, annaga xagga iyaga beri horeyna soo maray. Laba nin oo Ciise ah Diri Dhaba ku maqlay, Yaban baa raggu isku fuulaa. Mid wadnahaa joogsada oo u dhintay, kii kalena golxad buu ismariyey. Uu yihi dunidana inaan noolaado, inaan kusii noolaado aniga ima habboona, waan ka tagayaa, uu isgowracay. Meesha adigu aad ka timidaan baa degaankaaga waxaa la idhahdaa Gar Adag. Raggaa isguursada iyo dumarka ayaa isguursada oo aroos loo sameeya, waa rag isqaba, Soomaali weeye waxaan sheegayna. Magaxumadaana idinkaa u keenay Soomaali. Markaa dhaqankan aad raadinayso adigu annagu ma naqaano. Maaday ku guursan lahayn ragga gabdhaha Ismaaciil guursaday? Maxaa ku geliya waxaasi? Mayna fadeexad ahayn? Safiinnimo iyo tii ugu dambaysa weeye. Annaga xaggayga kama jirto nin nin guursadaay, laakiin magaca xumada Soomaali aad u keenteen, gara adag, gara adag, Gar Adag ay u keentayba annaga kolley Soomaali oo lafteeda waa lanagu tilmaamay. Marka dhaqankan annagu ma lihin aad naga raadinayso, Buurmadooyow. Dhaqankan ma lihin annagu, xaggayga kama jirto, Gar Adag bay ka jirtaa, halkaa ha ku ekaato. Laakiin annaga oo dhaqan xaggayga ka jira oo annagu aan leenahay maaha, waan iska dillo, waan iska gowracnay. Markaa raalli baad naga ahaanaysaan. Annagu garan mayno waxaad hablaha raggay guursada u rabta adigu, ma adigaa doonaya? Xamashana dadkuna xanta way ku kala nool yahayn, ku kala nool yihiine, xanna way jirtaa xaggaaga. Marka annagu dhaqankaa ma lehin, Ismaaciil Badgelana ma leh, haba yaraatee, Soomaalina ma leh. Taasi waa taas. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ku idhaahdo Cabdiraxmaan Yuhuud, hogaamiyahan jabadda SNM ee Mugdi ee jooga Hargeysa, ayaan rabaa kelmad inaan ku idhaahdo. Wuxuu yidhi waxaan dhisayaa dikadii, waxaan dhisayaa Lughaya. Alla faan badan ah! Ma adigaa Lughaya dhisi kara? Ma ku dhacda inaad Lughaya dhisto? Waxaan dhacayn weeye. Gadabursiga iyada qoryaa kaga dhigaysa. Gadabursigaa rabaa inay ka baxaan dulmigan 34 sannadood iyo 35 sannadood ay ku jireen ee go-aankooga iyo mustaqbalkooda iyo waxay yeelayaan iyo waxay u dhaqmayaanba Isaaq u yeedhinayo.
Waxaan soo dhigay 20-ka nina ugu sarreeya Somaliland, 20-ku waa Isaaq. Waxay dhahaan cadaalad daraan ka tirsanaynaa Xamar, oo halkan cadaalad baa taalla? Cadaabtii baa taalla. Soomaaliyey, wax u hadhay cadaab ninka Soomaaliyeed ee qabiil hoos jooga, ee qabiil 34 sannadood ku hoos noolaayay, u talinayeen, ay addoonsanayeen, ay dilayeen, ee waxay doonaan ka yeelayeen, ma cadaabo hadhaa jirta? Halkan eega, waxaan soo dhigay eega. Waa kuwan Hargeysa kuwa jooga. Waxba dadka kale uma ogola. Dadkii kale la noolaa doqmay noqdeen la jooga. Waa indhe indhe iyo ina koore iyo ku kale maxay baashe la yidhahdo. Way ilaaween, waxay ilaaween identitygoodii, waxay ilaaween dhalashadoodii. Qaar baa ku faanaya inay Somaliland yihiin, xataa Samaroonka qaar baa ilaaway inay dad Samaroon la yidhaahdo oo goba inay ahaayeen, oo ku odhanaya Somaliland baa nahay, oo ku faanaya. Waayo, 34 sannadood baa la addoonsanaya oo qof baa looga soo diraya Hargeysa iyaga xakuma oo xidha oo dulma. 200 baa iyaa dhaawaca iminka oo bishan dhexdeeda lagu dhaawacay Boorama, dhowr iyo labaatanna waa la dilay. Qof ka hadlayaa ma jiro. Marka dadkani inay xoroobaan xaq bay u leeyihiin, ay ka hoos baxaan oo mar qura arkaan nafiska iyo xorriyadda dareemaan. Waa dadaan weligood xorriyad daroomin, siday u dhasheen xorriyad ma dareemin, xorriyaddii baa ka maqan, uma dareemin. Marka hadduu yidhaahdo mid iyaga u shaqeeya yidhaahdo Xasan Sheekhow ma iman kartid Laascaano, Laascaano ka hadlo, hala yaabina. Wuxuu isku haystaa inuu yahay Isaaq. Niyaddii baa maydhantay, brain washing baa ku dhacay, madaxii baa maydhmay, oo wuxuu ku faanay hadduu doono anagoo Somaliland buu odhan public intuu yimaado uu dadka Soomaaliyeed soo dhex joogtado, uu qabiil uu ahayn buu sheegan. Marka hala yaabina, dadka waa lagu qasbayaa inay waxaa sameeyaan. Qasbi way ku qasban yihiin, waa la addoonsanayaa. 34 sannadood bay qabiil kale ku hoos noolaayeen oo arxan daran, yacni qabiil qabiil ku hoos nool. Waad garanaysaa Soomaaliya, the feeling, waad dareemaysaan dhibaatada lagu hayo. Waxaan calooshu iga xanuuntay oon maalin dhexdaasa arkay oo la ii soo diray gabadh u dhalatay reer Boorama, Sooroon oo maxay Brown baa la yidhahdaa, kuwa weliba u dooday ahayd ee meelaha dadka caaya iyo ahayd. Su-aal ba halkan ay soo gasho, way hadlaysaa gabadhaas, waxay leedahay nin Mandeela la yidhahda baa lagu xidhay Boorama, 7 sannadood bay ku xakumeen, oo wuxuu qoray note yar baa lagu xidhay. Waxay markaa leedahay nin Teera la yidhaahdo iyo oday kale oo isna Isaaq oo meeshii Laascaanoo tagay iyo maxaa loo xidhi laayahay oo u dhexeeya bay tiri. Saasay leedahay. Markaa Gadabuursigay weydiinaysaa iyadoo garanaysa. Waxaan kuu sheegayaa, 34 sano horteed baa lagu qabsaday adiga, xataa dad inaad tahay laguma ogola. Adu waxaad sheegaysaa nin la xidhay, waayo waxaanad ku hoos jirtaanaad la nooshihiin baa dulmiya. Cadaalad darro iyo dulmi iyo xaqdarro iyo dullinimo ayaad kula nooshihiin reer qabiil idinka mid a idinka oo idin haysta. Marka taa waan idinka tolkaana wuu ogol yahay in la haysto. Odayaal baa u shaqeeya in laydin haysto oo laydin adoonsado, si la doon laydinka helo, xabad laydinku dilo oo laydin gowraco, sida xoolaha xalaal noqotaana laydin gowraco. Heerkaasaa laydin gaadhsiiyey. Kuwa maanta baxay ee qoryaha qaatay taageera, cid walbana ha taageerto Soomaalinimo iyo xorriyad doonaysa, in dad la xoreeyo doonaysaa. Kuwaasaa Rohingya ka daran, xuquuqda Rohingya oo kale leeyihiin. Waa in la xoreeyo, la taageeray noqonaysa. Waayo meeshani waxa yaalla waa koox dhigmiirata. Kuwan u shaqeeyana waa house niggers, waa addoon kuwa ugu hooseeya weeyaan ee guryaha ka shaqeeya, ee idhaahda maanta waan buknaa. Markuu ninka gacadi buko yidhaahdo maanta waan xanuunsanaynaa, maanta calooshaana xanuunaysa. Markuu bukoodo way la bukoodaan, markuu farxana way la farxaan. House nigger baa la yidhahdaa, waa addoonka guriga. House nigger baa la yidhahdaa. Ka dabadda ka shaqeeya ka xorriyad badan, isaguse cuntada ay reebaan buu cunaa. Marka kuwan idinla joogeed madaxda u haysataanee ka doonaya Isaaq inuu kursi siiyo amba wax ka helaan, dhaqaale ka helaan, waa inuu addoon noqdaa. Haddii kale kama helayo waxba. Addoon iyaga u ninkiya waa inuu noqdaa. Taa waa inaad ogaata. Odaygan ka imanaya Hargeysa ee labadii reer uu isku dirayna waan heshiisiinaya, waa la yaab. Isaaq baa heshiisiinaya Ciise iyo Samaroon ama Gadabursi oo iyagu ay isku direen buu leeyahay, waan heshiisiinaya. Wuu imanaya isagoo qaar kaloo Isaaqa wata, kuwa Habar Jeclaa wata ayuu imanaya, amba laba nigisna wata oo dee reeraha ka socda. Kuwa reeraha ka socday waa kalsoonadoodii.
Kalsoonku meeshu gala waad garanaysaa, meel xun buu kalsoonku ku jira. Waa waxa kalsoonno, waa nigisyo, way isku qurxiyaan markay baxayaan. Kuwii iyagoo wata ma hadlayaan kuwaas. Ayay leeyihin, waan heshiisiinaynaayo, waxaan wadnaa amar baan idin siinaynaa. Waka amar baa laydin siinaya, amar buu idiin keenaya. Xataa dad inaad tihiin warankama ma rumaysna inaad dal tihiin, inaad dad nool tihiin ma rumaysna. Amar buu sidaa uu ka keenayaa Ciro. Cirana waa mujrim murtada, isagaa u soo jiiday Soomaali in maxay ahayd inay Yuhuud sheegtaan. Isagaa Soomaali kan oo taariikh xun weeye. Waa murtad, maamul murtada weeyaan oo laba wajiirayaal oo munaafiqiina weeyaan maamulkaas. Marka aflagaadadu ma fiicna. Cayda haddaad caytamaysaan ood wax sheegaysaan, dumarka cayda ka saara. Gabayada aad tirinaysaan kuwa iyo kuwa ka badan baan hayn, laakiin gabay dumar ku jiro tirin mayno. Sharafta iyo karaamada iyo haybadda iyo magaca iyaga ee great nationka aan nahay baan ilaalinaynaa oo meel kaga dhici mayno. Laakiin you have to know this: haddii Madiine laydinka aqoonsado iyo Maka, annagu idin aqoonsan mayno, waayo murtadiin mujrimiin baad tihiin, laydima aqoonsanayn haba yaraate. Haddii Madiine laydinka aqoonsado, annagu idin aqoonsan mayno. Ma ogoli inaan laydin aqoonsado, dad noqotaan oo sida biniaadamka u socotaan oo diyaarad raacdaan, sharaf iyo karaamada heshaan, ma ogolin haba yaraate. Tilka bitilka, halkaa ay noogu joogto. Aad baan idiin salaamaya, Soomaaliya meel kasta oo dunida joogtaaba.